Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya si adag ayay uga hadleen xaaladda ammaan darri iyo dhaqaale xumi ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lacagihii dadka ay heli lahaayeen meel kasta shakhsiyaad gaara ay hay-ado u samaysteen, dhaqaalihii Muqdisho hay-ado gaara ay qaadayaan iyo shirkado gaara, islamarkaana dadkii ay gaajo u baktin rabaan. Wuxuu ugu baaqay dadweynaha reer Muqdisho inay qaadaan kacdoon ay dowladda uga soo horjeedaan oo dhaqaalaha lagu furfurayo. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wax badan layska weydiiyo xaaladaha amni darri ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xukuumaddii lala xisaabtami lahaa ayay ku tilmaameen in wasiiradeedii dalxiis ay isaga jiraan iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hadlay ayaa waxay uga hadleen sida tan.
Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiinta ah oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan, kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magac inta iska soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiinta ah oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan, kii TikTok ahaado, kii wixii ka qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen, wax yaal ma lahan. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin walba magac inta iska soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Kambaniya inta la soo samaystay oo miceel u socon la aqoonin, lacag ordaysa ku imaanaya, bix. Kambaniga hata markaa waraysata maxay tahay aad dhahdid lacagtaa bix, invoice haynaa, documenti haynaa, ma bilowba lacagta la kordhina. War masaakiintan dhiigooda shabaabaa dhibaateey, shabaab dhibka ku filan ah. Meesha mataqaanaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniya shisheeye iyo balaayo qashan intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolaha loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiina oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Wax ay qabanayaan ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay amar la siina, waxaa leeyahay waxaa soo qaba. Marka walaalayaal, waxaa idin sheegaa shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho. Cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ay ka dhacaan, Kenya oo kale ka dhacaan, ha soo banaan baxaan, aniga idin horboodeyno. Meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee dadow ha soo banaan bax, idiin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta wax walba waa laga hadlay, xildhibaanta iga horeeda ka hadashay, canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto. Nin walba ha diido maanta, nin walba qori haystaahe ha iska dhiciso. Ninka ku imaado madaxa ka toog, asagoo asxaan kuu sameymaaye, iska celi. Niman qawaariijta iska celinaysa kor iska celi. Askarta waa u sheegayna shacabkan u nax. Awalan waxaan u tacsiinaa dadka ku dhintay oo walaalaheen oo Soomaaliyeed ah oo liida ku dhinteen jimcihii. Waa ka tacsiinayna, inna ilaahi wa inna raajicuun. Qof walba waa dhiminaa, laakiin si oo mataqaanaa oo nimankan argagixisada wax ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta dhimata Allah caafi, inta dhimatana Allah u naxariiso, inta dhaawacanta Allah caafiyo. Markii la kasoo gudbay, dadka Soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsaneen oo meel kusoo wada jeesaneen nimankan aan xadaryaasha ah oo mataqaanaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay, waxaan leenahay shacabow, dadkan aan u wada soo jeesano, aan iska qabano. Midda labaad, liida banaanbaxa ka dhacay, banaanbax lama dhihi karee, kaabeen waa waqti lama gaarin, kaabeen hadda la bilaabay. Diiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadan qur'aan akhrinayaan oo Ilaahay u baryaya intii dhimatay oo meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Niman wasiir intay kusoo dalhoorsadeen gacmi intay isqabsadeen isqoslaayaan, meesha muruga taalo, geeriya ka dhacdo, Oo xusuuq badanaa ka dhacay, dhaawac badanaa ka dhacay. Dadkii meeshii loo danaq lahaa la dhihi lahay oo khushuuc oo qof dhiig islaam oo ku dul qoslayay, dalkan lama dhihi karo xukuumadda ka jirto. Niman qowleystayaal ah oo tuugo la dhihi karo oo ummad Soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan. Markaas dhiiggooda banaystay leeyahay, dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood. Canshuurta kama tahay kambani shisheeye, kambani oo ma taqaannaa oo qaraabayaal ah oo qaraabo kiil intii la samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa. Marka nimankaasaa joogo oo wasiire ah loo soo diraayo oo waxba kala ogeynin, waa lagu caasi oo ma taqaannaa macallin dugsi kale meeshooda loo soo diraayo, leeyahay caawa shiraa jir imaada, shirka wax looga hadlaya jirin. Meesha leed wax ka dhacayna waa la wada ogyahay. Uma baahno banaanbax, waxay u baahan tahay bulshada la dhiirgeliyo, lala hadlo, la dhaho soo baxa, dadka ha laska dhiciyo oo si daacadnimo ah, lilaahinimo ku jirto oo ilaahay ka cabsad ku jirto. Culammada oo meesha shirka jasiiro u qabtay, shir jasiiro u qabtay, maxay u hadli la'yihiin culamo? Hal nin culamo kaas yaa arkay? Ma aragtay meed idinka ahay? Ma jirto. Laakiin in nin oo meel isku istaagay xildhibaan hala dilo, madaxweynaha doctor hala dilo, madaxweynaha malaa'ig ma ah. Anigaa dooranay, ama midaa ka keen karnaa, waa la xisaabtan karnaa. Waxa meesha u joognaa madaxweynaha la xisaabtano, xukuumaddan fadhiidka meesha fadhiida la xisaabtano. Ma ahan micnaheed hebel hala dilo, hebel hala dili, maalinta maalin lagugu darmaayo. Nimanka arxandaryaashaha inay ka hadlaan oo wax ka soo saaraan, fadlo ka soo saaraan, dadka wax loo sheego. Laakiin dad dibadda laga keenay oo hotel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo wax yar iska sheegayaan, culamo ma dhihi karno. Culammadu dib ha isku laabtaan, culammadu ilaahay ka baqaan oo ma taqaannaa dib ha isku laabtaan, dadka bulshada dhex galaan, meediyaha intay soo fadhiistaan dadka wax u sheegaan. Midda kale, xalay shiraa la qabtay wasiirada. Shirka waxaan is dhahaynay golaha amniga lala xisaabtami doonaa, wax weyn soo bixi doona xukuumad, markaas waa taageeri doontiin aan is dhahaynay. Ma dhicin. Shir 4 sacdood qaatay si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiire xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa, ma dhicin. Waxaa dhacday si meel loo fadhiyo shaah loo cabayo, waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay. Shacabkan uma dhigmato waxaas, kama filayn shacabka. Shacabka waxay ka filayeen tallaabo sharciga degdeg in la qaado oo lala hadlo, lala xisaabtamo saraakiisha amniga, lala xisaabtamo wasiirada, lala xisaabtamo wasiirada leeyahay iska soo bax guriga. Qaarkood markaa dhaa awaraysta nin meesha maxaa u socoteen, wallaahi ma ogin kuleeyihin, waxna la wac waana la wac amaraa diidi karnaa, shaqaalaha aan ahay, shaqaalaha taa ka liidana, shaqaalaha wiilitaan, shaqaalaha masaakiinta xuquuqda ayagaa ku tamanay, shaqaalihii xuquuqda ayagaa haysto, wax walba ay iska haysto. Meesha xukuumad ma joogto. Xukuumaddan xukuumadda kalsooni waa kala laabanay.
Magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay. Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muwaadiniintii iyo shuhaadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waanu u ducaynaynaa. Sidoo kaleeto annagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxaayo waa inaan u hadalnaa, soona bandhignaa.
Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay uu dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan, waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo 2 qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaana aysan ku jirin. Taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda, ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay, in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda. Waxaan la socdaa oo dhammaantiinna aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila, shaqa la'aanta, boobka hantida guud, amni darrada. Waad la wada socotaan. Taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno. Annagoo afkooda ku hadlaynane waxaan sheegaynaa, sidii maalin horeba aan sheegay, in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya, waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo. Sida aad la socotaan, 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab, kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen. Anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo, waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab, ee meesha isaga tagto, ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo ah xubnihii ku matelaya baarlamaanka, culeysyada jiro, dhaqaale xumaha dalka ka jiro, shaqa la'aanta, musuq maasuqa, inaan u jeedno, inaanan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa. Culeysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqa la'aanta haysato, maalin walbana la qarxinayo, waddooyinka lagu dhibayo inay maraan. Waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas. Waa ka digaynaa dalkan inuu hore u socdaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.